Nala joogo hadda naga maqan.
Haa, waxaa waaye habeenkaas iyo habeenka koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad buu nala joogaa. Beri buu imaanayaa Maslax Mideeye. Maslax Mideeye wuu imaanayaa, asagana xaggaana ka salaamaya iyo reer Jabuuti dhammaantooda.
Maxamed Qaballe, Xamdi Bilan Bilkhayr, sidoo kale Yuusuf Xaybaro, Akramekey, dee habeenkaas iyo kuwo kaloo aan idin qarinin.
Tirinayaa fanaaniin badan Sharma Boy uu leeyahay. Waxaa kasoo qaybgeli doona fanaan Maslax Mideeye, fanaankaas oo ku maqan dhankaas iyo Jabuuti, oo waayahan dambe ee isaga iyo Sharma Boy iyo Maslax Mideeye ee kasoo shidayeen dhankaas iyo Jabuuti, laakiin oo kusoo horeeyay magaalada Muqdisho ama dhanka Muqdisho kusoo hormaray Sharma Boy. Marka Maslax Mideeyan waa kamid yahay showgaas oo waa kasoo qaybgeli doonaa, dadka kasoo qaybgeli doono ayuu kamid yahay oo meeshaasna kala shidi doona.
Maalinta ciidda habeenkeeda, maalinta ciidda habeenkeeda ha lagu darayaa. Dhimale hal mar aa wada dhahaa.
Baa noo raacay.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan horta ugu horreyn wada salaamaya dhammaantood meel kastay joogaan. Waxay noo ballanaa habeenka showga ee maxaa yeelay Hotel Sahal iyo ciddii Saar Jacayl, Saar Music, Saar Faneed oo dhan cidduu hayo, insha Allah habeenkaas ina ahaanayso.
Marka fanaaniin aad u fara badan ayaa kasoo qaybgalaysa oo aan lasoo koobi karin showgan. Waa showgan show aan loo kala harin. Showga markaa saan jecel lahay ama sida ay sheegayaan fanaaniinta, laba show ay kala dhigteen dhankaas iyo Ismaaciil Aarka, waa Dayax Dalnuurshe iyo Shaadi Sharaf iyo Iftaax ay leeyihiin. Marka waa aad aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waa fanaaniin. Qaybtaas waa qayb kale, qaybtana waa qaali, qayb oo Qaalid Kaamil kamid yahay, waa qayb oo Sharma Boy kamid yahay, waa qayb Xamdi Bilan kamid tahay, waa qayb ay kamid tahay Nini Dansi, waa qayb ay kamid tahay Xurmo Badan. Waa adiga qaybo badan, Xurmo Badan inay ku jirto ayaan jeclahay. Marka waa qayb aad aad u fara badan oo marka aan lasoo koobi karin. Marka showgaana waxaa noqon doona show ay aad iyo aad u qarniya ama show aad iyo aad. Marka waxaa magaalada hadee Hargeysa lagu soo dhaweynaya showga saas dhan loogu kala kicinaa oo hade waqtigaas laisku gelinaa, waa in aynan dareemin ama aynan dareemin in bahalkii loo kala kiciyo dareemaan ama farxad ay dareemayaan. Sababtay tahay qof martiya ama qof oo kaga timid meel fog waa inaa u kala kicisaa, waa inaa showgiisa oo noqdo showgii qarniga, si oo biri ka maalin oo ugu soo laabto magaalada, magaaladaas ay noqoto. Sidaa clipkan ku aragtaan, weligii maan arkin fanaan laba qof oo isla fadhiya, dumar iyo rag, kala kicinayo ama saas u kala wareejinayo. Waa fanaankii ugu horeeyay aan arko ama clipkan oo kale aan arko oo aan sameeyo. Wallaahi waa arrin aad iyo aad u fiican, waa arrin la dhihi karo, waa arrin lagu farxi karo, waa 100% ah. Marka waa soo dhaweynayna arrimahan iyo wax lamid ah. Marka haddaan ugu cusubtaa, fadlan subscribe saar, videogana iska like garay. Next video iyo waxaan leeyahay dee bye bye.